Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan, meel kastoo dunida aad ka joogtaan iyo sulbood nala socotaan. Qodobada wararka waxaa ugu waaweyn: ugu dambeyn, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dib kaga soo laabtay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, maxaa natiijo oo ka soo baxay safarkii uu ku tegay halkaas? Wararkii ugu dambeeyey ayaan eegi doonaa iyo tallaabooyinka uu dhowaantan qaadi doono Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Akhbaaraadka kale xiisaha badanna waxaa ka mid ah dagaalka Ukraine iyo Rushiya oo mar kale dib laba qarxay iyo ciidamada Rushiya oo qabsaday gobollo hor leh oo ka tirsan dalka Ukraine. Maraykankuna wuxuu saxiixay qiyaastii 450 milyan oo dollar oo ah taageero militari oo la siinaya ciidamada Ukraine. Ma suuragal baa inuu qarxi karo dagaal u dhexeeya Maraykanka iyo Rushiya? Wadamada reer galbeedka iyo kuwa kale ee Yurub oo wadnaha farta ku haysta ayaan iyaduna idiin soo gudbin doonaa. Akhbaaraadka kale ee xiisaha badan ee aad warkaa ku daawan doontaanna waxaa ka mid a saacadaha soo aadan oo baarlamaanka federaalka Soomaaliya la horgeynayo ra-iisul wasaaraha magacaaban Xamse Cabdi Barre. Haddaba rajo intee leeg ayay baarlamaanka Soomaaliya ka leeyihiin ansixinta ra-iisul wasaaraha magacaaban? Intees rajo ayuu leeyahay Xamse? Iyaduna waan idin haynaa. Saciid Cabdulaahi Deni oo qadka teleefoonka ka canaananaya xildhibaanada ka soo jeeda deegaanada Puntland ayaan sidoo kale idin haynaa. Wararkaasi iyo kuwo kale ayaa daawo doontaan. Meel kastoo dunidaad ka joogtaanna kulanti haboon ayaanu dulenahay. Halkani waa shabakada wararka Shacabka TV oo la socodsiinaysa wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Ra'yigiina saliimka waxaad ku soo cabiri kartaan daawadayaasheena qaaliga ah. Haddaba waxaa la filayaa in baarlamaanka federaalka Soomaaliya la horgeeyo saacadaha soo aadan Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha magacaaban. Maxaad ugu baaqi lahayd xildhibaanada golaha shacabka? Mase u qalmaa shakhsiga la magacaabay in codka kalsoonida ay siiyaan xildhibaanadu? Wixii fikirkeena noogu soo gudbiya qaybta ra'yiga dadweynaha. Janaalka subscribe hadina hadda muuqaalka like saara, sii faafiya wararka oo gaarsiiya saaxiibada kale si ay qayb ugu noqdaan kumanaanka ku xiran Shacabka TV. Balse marka hore,
Culumta kala duwan ee dugsigani aad ku baranaysa waxaa ka mid ah barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada higaada afka Carabiga, barashada ducooyinka iyo weliba barashada afka Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida fiqiga, axaadiista, tafsiirka iyo culum aad u fara badan. Dugsigan ay wax ka bartaan arday kala joogto qaaradaha dunida. Waxa uu sana dugsiyeedkan uu qaadanayaa arday kooban oo la barayo diinteena Islaamka. Haddaba waalid, ka mid noqo, ubadkaaga keen dugsiga Madarasatul Qur-aan Online. Wixii faahfaahinta dheerna waxaynu kala xidhiidhaysaan taleefanada shaashada idinka.
Aynu ku bilowno tafaasiisha wararkii oo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo beryihii lasoo dhaafay ku maqnaa dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, ayaa ugu dambeyn isaga iyo wafdigiisa waxay ku salaabteen dalka. Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigiisa ayaa muddo 5 cishaa ku sugnaa magaalada Dubay ee xarunta Isutagga Imaaraadka Carabta, halkaasi oo ay kulamo kala gedisan kula qaateen madaxda dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Soomaaliya iyo Imaaraadka ayaa wada gaaray heshiisyo aad u fara badan, sidaad wararkeena qaar ku daawateen. Wararkii ugu dambeyn waxay tilmaamayaan in dowladda Imaaraadka Carabta ay markaa soo caga dhiganaysa dhowaantan. Wafdi ka socda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa la filayaa maalmaha soo aadan gudahood inay soo gaaraan gudaha magaalada Muqdisho, kuwaasi oo kulan la qaadan doona qeybaha madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wafdiga Imaaraadka ayaa Muqdisho u imaan doona fulinta qorshayaalka dowladda Imaaraadka iyo Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, waxaana sidoo kale dhinacyadu ay si wada jira u dhisayaan guddi ka shaqeynaya fulinta heshiisyada cusub ee dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa baryihii ku sugnaa Dubay waxa uu garka iyo jilbaha qabsaday madaxda Isutagga Imaaraadka Carabta, waxaana uu sidoo kale ka raaligeliyey dharbaxshooyinkii kala gedisnaa ee ku dhacay Imaaraadka 5-tii sano ee lasoo dhaafay. Xasan ayaa u sheegay qolyaha Imaaraadka inuu ka xumaa wixii ku dhacayay, balse beriga anay leeyahan wax awood iyo taag uu markaa kaga difaaci karay saaxiibadii Imaaraadka dharbaxshadii kululeed ee kaga timid dhinaca dowladdii hore ee uu hogaaminayey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Geesta kale, qolyaha Imaaraadka ayaa iyaguna waxay markaasi soo dhoweeyeen booqashadii uu Xasan ku tegay ee Dubay ee dhanka raaligelinta ku saabsaneed. Balse qaar ka mid a bulshada Soomaaliyeed oo iyagu ka falceliyey socdaalka Xasan Sheekh ee dhanka Dubay ayaa nasiib daro weyn ku tilmaamay in garka iyo jilbaha uu soo qabsaday Xasan ee madaxdii dowladda Imaaraadka Carabta, isla markaana uu meel kaga dhacay sharafkii iyo dowladnimadii Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Halkaasi aad weli nagala socotaan, daawadayaal, waa telefishinka Shacabka TV. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan kulanti haboon ayaanu dulanahay oo kasoo aragtiriinta qodobada wararka. Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan golaha shacabka, ayaa la filayaa in ay codka kalsoonida u qaadaan ra-iisul wasaaraha magacaaban Xamse Cabdi Barre.
Sabtida maanta ayaa la filaya xildhibaanada Golaha Shacabka inay yeeshaan kulan isku dhafa oo ay markaasi diradda ku saari doonaan codsiga madaxweynaha uu horgeyn doono baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee ku aadan inay codka kalsoonida siiyaan shakhsiga u magacaabay xilka ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Shaqada iyo tegista Xamse Bare ayaa go-aanka waxaa laga sugayaa baarlamaanka. Dastuurka ayaa dhigaya in madaxweynaha uu markaa soo magacaabo ra-iisul wasaaraha, balse ay codka kalsoonida siiyaan ama u diidaan xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Haddii ay xildhibaanada ka soo horjeestaan magacaabistaasi oo ay ku qanci waayaan ra-iisul wasaaraha lasoo magacaabay, waxaa madaxweynuhu ku qasbanaan doonaa in uu la laabto ra-iisul wasaaraha uu soo magacowday, ku kalena uu soo magacaabo. Balse waxaa suuragal ah baa laleeyahay xildhibaanadu inay codka kalsoonida siiyaan ra-iisul wasaaraha magacaaban Xamse Cabdi Barre. Dhinaca kale, Xamse Cabdi Barre ayaa dhankiisa waxa uu kulamo ka waday baryahan gudaha magaalada Muqdisho, isaga oo la kulmaya xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Waxaa kaloo uu kulan la qaatay qaar ka mid ah madaxda horey xilalka usoo qabtay oo ugu horeeyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo qeybaha kale ee siyaasiyiinta. Dhammaantoodna waxa uu markaa ka dalbanayay inay soo dhoweeyaan oo ay la raadiyaan codka kalsoonida oo baarlamaanka uu ka jiro. Xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa qaarkood dalka dibaddiisa ku maqnaa beryihii lasoo dhaafay, balse iminka ayay dalka dib ugu soo laabteen. Sidoo kale Aadan Madoobe, afhayeenka baarlamaanka, ayaa isaguna dhowaantan soo laabtay, iyadoona kulanka la filayo inuu qabsoomo Sabtida maanta. Shacabka Soomaaliyeed ayaa indhaha ku wada haya natiijada kasoo bixi doonta kulankaasi. Halkaasi aad weli nagala socotaan, daawadayaal, waa telefishinka Shacabka TV. Meel kastoo dunida ka joogtaanna kulanti haboon ayaanu leenahay. Kasoo aragtay dhiibta qodobada wararka. Warar dheeraad ayaa laga helayaa dagaalka u dhexeeya Ruushiya iyo Ukraine ee beriya lasoo dhaafay ee hakadka ku jiray, balse dagaalka ayaa imanka mar kale dib u laba qarxay. Ciidamada Ruushiya ayaa isku sii ballaarinaya ee qeybo badan oo ka mid ah gudaha dalka Ukraine, waxaana sidoo kale ay qabsadeen magaalooyin dhowr oo ka tirsan dalka Ukraine. Gobollada cusub ee ciidamada Ruushiya dib u qabsadeen ayaa walaac xoogan waxaa ka muujinaya reer galbeedka. Mareykanka oo durbaba ka hadlay duulaanka laba kacleeyey ama dagaalka ayaa ballan qaaday qiyaasii 450 milyan oo doolarka Mareykanka ah oo adeeg military inuu mar kale ugu deeqayo dowladda Ukraine si ay markaa ciidamada Ukraine isaga caabiyaan weerarkaasi kaga yimid dhinaca dalka Ruushiya. Reer galbeedka ayaa ka cabsi qaba haddii Ruushka go-aankiisa uu miro dhalo oo ah in Ukraine oo dhan gacanta uu ku dhigo, sidoo kale dagaalka uu kusoo fidi karo qeybo badan oo ka mid ah dalalka reer galbeedka ama Yurub, taasi oo keenaysa in Ruushka uu isku sii ballaariyo wadamada kale ee Yurub. Dagaalada ayaa waxaa ku dhintay ka dhashay khasaare fara badan, waxaana ku dhintay askar badan oo Ukraine ah. Tirada dhimashada ciidamada Ukraine ayaa sii kordhaysa. Madaxweynaha dalka Ukraine ayaa isagu kulan kula qaatay gudaha dalka Yurub, si gaar ah Faransiiska, mas-uuliyiin ka tirsan reer galbeedka oo markaa iyagana u ballan qaaday taageero. Balse qaar ka mid a siyaasiyiinta falanqeeya arrimaha dagaalka ee Ruushiya iyo Ukraine waxay sheegayaan in madaxda Ukraine markaasi ay qubmoos u dhigeen dalalka reer Yurub, taasi oo keentay markii dagaalka uu qarxay in ay dusha ka eegtaan oo aysan u dirin wax ciidamo gurmada ciidamada Ukraine ee markaa ku jabay dagaalkii ay la galeen Ruushka. Ruushka ayaa wax badan kaga digayay Ukraine inay ka baaqsato xiriirka faraha badan oo ay la sameynayso dalalka Yurub iyo soo dhoweynta, waxaana dagaalka uu qarxay markii Ukraine dekedii iyo sidoo kale goobaha kale ee muhiimka ee dhaqaalaha mar kale heshiis ay la seexatay dalalka reer galbeedka, taasi oo keentay in Ruushka uu arkay faragelin iyo sidoo kale duulaan isaga kusoo socda. Waxaana ugu dambeyntii muddo haatan laga joogo 4 bilood ka hor uu amray Rushiya in markaa ciidankiisa ay qabsadaan Ukraine. Dagaalka Ukraine ka qarxay ayaa saameyn ku yeeshay wadamo dhowr ah oo kuwa Yurub ay ugu horeeyaan dalalka kale ee Africa iyo Bariga Dhexe, waxaana sidoo kale ee meelaha qaar sare u kacay gaaska, saliidda iyo maciishadda. Madaxweynaha Ukraine ayaa dhowaantan sheegay in Africa oo keliya dhibanay u tahay dagaalka dalkiisa lagu soo qaaday, si cunaqabateyntaasi Africa ay kaga yaraataan. Wuxuu yidhi: "Waxaanu dalab kaga baahannahay dowladaha Africa inay nagu gacansiiyaan duulaanka markaa lagu soo qaaday dalkeenna." Warkii aad kala socoteen kheyr shabakada wararka Shacabka TV waqti xadirkani waa inaga intaa. Waa aad ku mahadsantii daawashada wararka. Inoo qeybaha kale wararka, nabadgelyo.